Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka ugu waaweyn ee aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Doolow oo dhacda gobolkaasi Gedo, ciidamada NISA oo gurmadyo helaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Itoobiyaankii ku sugnaa Doolow oo baqa carar caawa ku hooyanaya goobo fogfog oo Doolow ka baxsan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, oo sheegay in Soomaaliya ay habboon tahay in ay ka baxdo faragelinta ay ku hayaan dalal. Waa kuwii haddaba dalalka uu farta ku goday Afwerki xilli uu garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal. Dacwaley xaalkeedu weli waa allow sahal, dowlad deegaanku ayaa weli ku dhaanteenaya. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa gadoodka ay muujinayso beesha reer Sheekh Isxaaq, mas-uuliyiin ka tirsan beeshaasi oo ku sugan dowlad deegaanka xilli xaaladdu ay aada u qasan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka mid noqon doona Masar waxay ugu cad ku martay inay difaacayso badda Soomaaliya. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Etoobiya heshiirkii ama heshiiskii ay la gashay Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu burburo oo dowladda Soomaaliya wadahadalladaasi iskaga baxdo. Qodobada iyo kuwo kale oo uu ku jiro sargaal sare ururkaasi Al-Shabaab ah oo duqeyn lagu dilay iyo ururkaasi oo ku dhawaaqay in hogaamiye sare laga dilay. Waa kuma horjoogahan la dilay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, leegareeya, sheergareeya, qaybta hoosaan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafo daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Doolow Itoobiyaanku waa ay baqa carareen, waa ay carareen, sidoo kalena waxay dhaafeen webiga Daawo, gedigiisa kale ayay gaareen, iyaga oo sidoo kale ka baqanaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee ku sugan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Doolow. Dagaal aada u qarar ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi, gaar ahaan Doolow, iyadoo Itoobiyaanka laga dilay ciidamo gaaraya 9 6 askari oo ay ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ka togteen ciidamadaasi madaxa sare. Dagaalkan ayaa waxa uu sabab u ahaa ka gadaal markii wufuud ka tirsan Jubbaland ay kusoo qulquleen degmadaasi, iyada oo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa NISA ee gobolkaasi ay tallaabo militari ay qaadeen. Itoobiyaanka oo aad kaga argagaxsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa uu markaasi aada ugu sirmay inuu weeraro ciidankaasi, isaga oo saldhigyo ciidamadaasi ay lahaayeen oo uu weeraray uu markaasi kala kulmay jab aad u xooggan iyo ciidamo markaasi laga dilay Itoobiyaanka ku sugnaa halkaasi. Sirdoonka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi sargaalka hogaamiya ayaa wacad ku maray in uu difaaci doono sharafta calanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sidoo kale qorayga garabka ku sita. Dhowrka maalmood ee soo aadan waxaa la filayaa in ciidamada Soomaaliya qaybooda kala duwan ay gaaraan gobolkaasi Gedo, iyadoo gurmudyo ay ka baxeen Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ay markaasi joogaan afaafka hore ee Doolow. Itoobiyaankii ku sugnaa Doolow ayaa isaga baxay furimihii hore, isaga oo dhaafay webiga Daawo ee mara Doolow. Si kastaba xaaladda noqoto, geedka cambaha waqti xaadirkan waxaa ku hoyanaya ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaasi oo furin ka xirtay jiinka webiga, gaar ahaan geedka caanka ah ee ku yaalla ee geedka cambaha la dhaho ee caanka ka ah degmadaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa si weyn markaasi iminka xaaladdu ay ugu xun tahay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland, iyada oo maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xaalad caafimaad daro oo soo wajahday iminka uu magaaladaasi Kismaayo ugu dhiban yahay, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan uu ka codsaday in xayiraadda duulimaadyada laga qaado. Weli warar soo baxay ay tibaaxayaan in duulimaadyada maanta la fasaxay oo diyaarado ay gaareen Kismaayo. Axmed ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan sidoo kale uu u boqolo dalalka Dubay ama sidoo kale Kenya si xaalad caafimaad uu ugu soo maro. Gesta kale, Isaias Afwerki, hogaamiyaha dalkaasi Eritrea, ayaa waxa uu markaasi sheegay in Soomaaliya faragelinta lagu hayo la joojiyo. Afwerki oo ay barbar taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ay wadahadallo ay yeesheen ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka ka dhacay aqalka madaxtooyada dalkaasi waxaa lagu gorfeeyey sii xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal, arrimaha gobolka, kuwa caalamiga ah. Xasan iyo Afwerki ayaa hoosta ka xariiqay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye.
Ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer ah ay u lafagureen oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, iyaga oo aad u lafaguray arrimaha badda, gaar ahaan heshiiskii Ankara ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan walwal ay ka muujinaysa xukuumadda Casmara. Eritrea hoggaankeeda Afwerki oo madasha ka hadla ayaa xusay siday laga maarmaan u tahay in gobolku uu iska saaro faragelinta dibadda. Haddii ay dhacdo, waxaa muhiim ah in gobolku wax ka qabto oo uu xalliyo caqabadaha u gaarka ah, ayuu yidhi Afwerki. Geesta kale, Zieza ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ku dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isagoo shaaca ka qaaday in uusan lahayn ujeedooyin aasaasi ah oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashi ee saddexda dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna soo hadal qaaday ama hadal siiyey warbaahinta, waxaana uu ka hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan dadaalada socda ee lagu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale geeska Afrika. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u sheegay ama sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin wax ku ool ah ay ka heli karto waaya aragnimada ballaaran ee Eritrea ku aadan iskaashigan cusub. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal. Sargaal sare ayaa laga dilay ururkaasi Al-Shabaab. Diyuuradaha waxbasaasa sidoo kalena duqeeya ee dowladda iyo kuwa taageera ee wadamada taageera ayaa duqeyn la beegsaday sargaal sare ururkaasi markaasi xubin sare u ahaa, kaasi oo ugu dambeyntii ururka ay qirteen geeridiisa. Al-Shabaab ayaa xaqiijisay geerida Maxamed Mire oo ahaa sargaal muhiim u ah oo Maraykanku uu sanadkii 2022-kii u aqoonsaday inuu ka mid yahay liiska argagixisada. Mire oo lagu yaqaanay inuu Al-Shabaab ku dhex lahaa door hogaamineed ayaa lagu dilay duqeyn diyuuradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agaarka magaalada Kunyo Barrow, siday wararku sheegayaan. Kooxdu ma aysan shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dhimashadiisa marka laga reebo inay ku eedeysay Maraykanka. Kunyo Barrow waxay qiyaastii 257 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan tahay Muqdisho. Maraykanka ayaa horey u bartilmaameysaday Mire sababtoo ah doorkii uu ku lahaa qorsheynta iyo fulinta weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada gudaha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah. Duqeymahan cirka ah oo qayb ka ah dadaalada lagu burburinayo Al-Shabaab, ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay dilka Maxamed Mire, balse inta badan waxaa howlgallada noocaani oo kala ah fuliya Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Soomaaliya. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli ay hakad ku jiraan howlgallada ciidan ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Xaqiijinta dilka Maxamed Mire waxay keeni kartaa isbeddel ku yimaada qaabdhismeedka kooxda, waa qaabdhismeedka hoggaanka kooxda, maadaama uu ka baxay shakhsi xil sare markaasi ka soo qabtay kooxdaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa military ayaa sidoo kale ka socda qeybo badan oo dalka ah. Haddii aan kusii soconno isla arrimaha markaasi warbixinadeenna iyo barnaamijyadan, anagoo qeybihii dambe soo gaarnay, Masar waxay u cad ku martay in badda Soomaaliya ay difaaci doonto. Masar ayaa si adag oo ballan qaaday in xeebaha Soomaaliya ay ka ilaalin doonto duulaan dibadeed, iyadoo ku doodeysa in isku day dal kasta uu doonayo inuu xoog ku galo badda cas uu dhaawacayo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilaati ayaa sheegay in aan la aqbali karin joogitaanka dhinac kale oo aan ahayn dalalka xeebaha leh ee badda cas. Hadalkan ayuu sheegay mar uu Qaahira kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiqi. Itoobiya ayaa dagaal ugu jirtay sidii ay badda cas ugu soo geli lahayd dhanka Somaliland, balse baadigoobkaas waxay kala kulantay diidmo kaga timid dhinaca Soomaaliya. Labada dal ayaa ku heshiiyey Turkiga, balse Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay weli ku mashquulsan tahay dhulkeeda. Laakiin Fiqi ayaa xuseen wadahadalkii Ankara ay gacan ka geysteen sidii loo dejin lahaa xaaladda gobolka. Fiqi ayaa xuseen in dadaaladan diblomaasiyadeed ay ku guuleysteen in la xakameeyo khilaafaadka ka dhashay heshiiskii Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ee badda ku saabsanaa. Fiqi wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa socda doodo farsamo oo lagu raadinayo xalka ugu habboon ee Itoobiya, waxayna tilmaamuhu muujinayaan in Soomaaliya ay ka markaasi ganacsan karto gelitaankan. Labada wasiir waxay soo gaabiyeen ama soo gabagabeeyeen kulankoodii Qaahira, iyagoo saxiixay bayaan wadajir ah oo ay ka go'an tahay inay sare u qaadaan xiriirka dalkooda heerka iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Soomaaliya ayaan dhowaan la saxiixatay Masar heshiis difaac oo lagu ilaalinayo madaxbannaanida dhulkeeda iyo madax bannaanida baddeeda. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada, leegtu waa inoo muhiim ee la garay, sidoo kalena sheergarey oo qaybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal.